Waa boqolaal ka tirsan shacabka degmada Marka oo ku faraxsan in muddo kadib deegaankooda olole isxilqaan ah ay ku nadiifiyaan. Waa shacabka Marka oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka heer gobol iyo heer degmo oo si wada jir ah uga wada qayb qaadanaya bilicda deegaanka. Waa bilowga daahfur olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo wadooyinka iyo goobaha danta guud ee degmada Marka. Ololahan ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah, waxaana si wada jir ah uga qayb qaadanaya dhalinyarada, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka. Dhanka kale, ololahan waxaa ka qayb galaya guddoomiyaha degmada Marka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la arkayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka degmada Marka iyo mas'uuliyiin kale oo qayb ka ah maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadeed. Ugu horeyntii, guddoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Waafow, ayaa sheegay in degmada Marka ay cagta saartay wadadii horumarka, dadka deegaankana ay ka wada shaqaynayaan nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Maanta waxaa halkaasaytu aan u taagannahay nadaafaddii magaalada Marka ee saaki ka bilaabatay, isxilqaankii maalmahaanba lagu wacyigelinayey dhammaan dadweynaha shacabka reer Marka oo saakay si aad iyo aad ah u soo baxay, isaguna yimiday meeshii qashiinqubka ahayd ee magaalada Marka qashiinka lagu daadinayey muddo 10 sano ama 20 sano aan dhihi karna ay ka badan. Qashiinkii saaki waad ujeedaa, mudane guddoomiye, adiga ayaa naf ahaan iyo dhammaan maamulka gobolkaba aysan kusoo kala herin qof. Run ahaantii saaki waxay noo tahay arrin si fiican aan ugu dhiirigelsannahay, aan u istaagi doono. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa sidoo kale dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, gaar ahaan gebdhaha reer Marka ee u soo baxay, inay isaga qaadaan qashiinka magaaladu dhex daadsanaay. Aad baan u soo dhowaynayaa, waana ugu mahadcelinayaa gebdhaha. Waxaa idin leeyahay, gurigaas adinka ayaa iska leh. Meeshaad saaki nadiifinaysaan waxay ka mid tahay gewer walba gurigeeda ayadoo nadiifsinaysoo kale ayay la mid tahay. Meeshaas way naga dhexaysaa. Waa meeshii carruurta inay balooni ku ciyaara laheeday, waa waddadii aan mari lahaynay, waa waddadii ilmahayna maaragta ku baashaali lahaayeen.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Najax, ayaa dhankiisa carabka ku dhuftay inay tahay wax lagu farxo in si wada jira bilicda deegaanka ay uga wada qayb qaataan maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo shacabka deegaanka.
Aniga mar walba oon halkaan imaado waxaan aaminsanaan jiray inay Marka maalin uun ay noqon doonto magaaladii maqaamka sare ku lahayd Soomaaliya guud ahaan, hormuudna ay ka noqon doonto horumarka gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii waxaan rabaa marka inaan maanta halkaan fariin ugu dirno dadka aaminsanaa Marka inaysan wax wada qabsan karin. Soo dadkaan hadda dadkii reer Marka soo maa cid ka maqan maa jirto? Soo nabad maa Marka maanta? Marka waa nabad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkeedana way midaysan yihiin, maamulkeedu wuu midaysan yahay, amnigeenu wuu midaysan yahay. Annaga maamulka gobolka Shabeellaha Hoosena waa midaysannahay. Waxaan rajaynaynaa inaan fariin u dirno cid walba oo shaki gelinaysay dadkan inaysan waxba wada qabsan karin, inay maanta markhaati ka ahaadaan ummadda reer Marka inay wax wada qabsan karto, ay horeyna u soconayso oon dib fiirin doonin haddii Alla.
Maamulka degmada Marka oo kaashanaya maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo dadka deegaanka ayaa u muuqday kuwo isku tashi muujinaya oo horumarka deegaanka si wada jir ah u wajahaya. Xasan Kaahiye, Som News TV.
Isku tiirsadayey hadba kiinta garaney taageera weligiine. Waa mahadsantihiin. Noolaada, ha noolaato.